Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiyey furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadda iyo amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dul istaagay marxaladihii adkaa ee laga soo maray dib u dhiska dowladnimada. Markii uu shirka soo gabagabo kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ahna agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaashi, waxa uuna ka warbixiyey shirkii maanta.
Heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shir duceedyo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.